Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa masaajida iyo dugsiyada Qur-aanada Kariimka ee magaalada Jowhar ka bilaabay qur-aan akhris Eebe looga baryayo inuu dalkeena iyo dadkeena Soomaaliyeed uu ka weeciyo cudurka COVID-19 oo dhibaatooyin xoogan ku haya caalamka. Waxaana la sheegay in qur-aan akhriskan uu sii socon doono muddo toddobaad ah. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Hirshabelle, Xildhibaan Nuur Xaashi, iyo mid ka mid ah culamaa udiinka Jowhar ayaa ugu horreyn hadalka qaatay.
Iyo maaragtay waxa ay ka qabto dhibaatooyinka iyo cudurrada la sheegaya ee maaragtay maanta caalamka soo cusboonaaday, wasiirka ayaa ka hadlay iyo maaragtay wasiiru dowlaha. Marka insha Allah ka culamaa udiin ahaan annagana maaragtay waxaan leenahay waddada maaragtay uu inoo jeexay ama ay inoo jeexeen, muxuu ahay, wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta iyo maaragtay wasiiru dowlaha, taas ayaa macnaha aan qabnaa oo shareeca islaamka maaragtay ku saabsanayd.
Ilaahay subxaana wa tacaala kelmaadkiisa baray, noo akhriyey, na siiyey fahamka iyo aqliga aan mataqaana Ilaahay xaggiisa ugu cararnay. Marka hore Ilahay baan u mahadcelinayna, nabadgelyo iyo naxariisoo dhan korkiisa.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee maamulka Hirshabelle, Xildhibaan Abuukar Xasan Cali Maqaney, ayaa sheegay in ummadda Soomaaliyeed laga doonayo in ay albari sameeyaan.
Yatawakal ilmu'minuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul, waxaad u sheegtaa Nebi Maxamedow ummadda oo idil oo ku nool dunida dacladeeda, lan yusiibanaa, naguma dhici doonaan, fi lmustaqbal ilaa maa kataba Allah, Ilaahay wuxuu noo qoray, lanaa, annaga ma ogiye, wax kaloo na qabanaya ma jiraan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala asaa ballan qaaday: udcuunii astajib lakum, aniga i baryow yidhi, aan idinka ajiibe. Ilaahay waa ballan qaaday. Marka waxa keliya oo laisku hadlayn karo waa ballanqaadka Alle. Ee yacni dadaal badanoo la sameeya keligeed madmuun ma aha oo wax damaanad qaad ah ma keeni karto, laakiin dadaalka waa waajib ma'muur ah oo laisfaray, iyadoo laga duulaayo qowlkii Ilaahay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin. Qur-aanka inuu yahay Ilaahay caafimaad iyo naxariis quluubta yacni daawo u ah, annagoo ka duulayna ayaa maanta waxaa ka bilowday degmada Jowhar xaafadaheeda kala duwan, masaajidada iyo dugsiyada ku yaalla, allabari oo qur'aan akhris ayaa ka bilowday. Qur-aankaas oo socon doona in muddo haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa in yacni degmooyinka kale ee Hirshabeelle ay ku daydaan sidaasoo kale iyo guud ahaan islaamka xag Alle iyo baryadiisa in loo dhowaado.
Qur-aan akhriskan ayaa sii socon doona muddo toddobaad ah si Alle nooga badbaadiyo COVID-19. Xuseen Cumar Farey, Kalsan TV, Jowhar.